Dabibay qalbi dooja dugsiyay amandawiya daara jawidoora dabrina cabdiirsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan waa channelka Manajib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aada iyo aad baan walaalayaal iniin salaamayaa. Maanta waxaa inii wadaa barnaamijyadeedii barnaamij ka duwan baan maanta inii wadaa. Beryahan calaashan waxuun baa inii soo gelgeliya, laakiin anigu ma soo galo YouTube-ka, busy baan iska noqday. Sidaa daraaddeed baan wuxuun inii soo geliyaa. Maanta walaal ganacsigayga kama hadlayo, businesskaygina kama hadlayo, calaashaan wax kalena kama hadlayo. Maanta waxaan ka hadlayaa telefonadeedii busy noqday. Maxay telefonadeedii busy la noqdeen? Telefonadeeda Chinese busy kama dhigin, Jarmalna kama dhigin, Mareykanna kama dhigin. Waxaa busyga ka dhigay waa Soomaali. Soomaali maxay busy uga dhigeen telefonadeeda? Telefoonadeyda waxay busy uga dhigeen inta walaalada ayaa samaha jecel, ganacsigayga ku xidhan, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin in xumata tashiila oo aan ka harsan lahay oo aan ka fadhiyi lahay oo beri horena Facebooka iga soo caayi jiray ayaa haddana igu soo noqday. Intay aniga walaalayaal isoo caayayeen, cayadoodii horumar baan ku gaadhay. Intay ay dacweynayeen, dacwadoodii horumar baan ku gaadhay. Naagtanu naag liicda maaha, tiirkanu tiir liica maaha, waana tiir Ilaahay ku xidhan, Ilaahayna tala saartay. Laakiin hadda way soo kasoo gudbeen, waxay usoo gudbeen awlaadeydii yareereed, gaar ahaan si ahaan ilmo yar oo aan dhalay oo wiilasheeda wiilka dhexe ah bay usoo gudbeen, oo sawiradiisa sitaan oo habeen iyo maalin soo igu soo caayeen, igu soo aflagaadeynayaan. Waxay usoo gudbeen gurigayga iyo joogiisa ayay usoo gudbeen. Waxay kaloo walaala usoo gudbeen lacagti aan ku leeyahay. Inta wax magaratada ah igu soo caayso, igu soo aflagaadeynayso iyagoo lacagtaydii haysta. Walaalayaal, aynii kala saarsaare ah. Aniga marka ugu horeysa Soomaalinima iga badan, Islaamnima iga badan, Muslimnima iga badan. Walaalayaal, inta xumaha jecel way iska dhammaanaysaa, waana iska tirtirmisaa. Marka walaalayaal, waxaan iniin sheegayaa, walaal, ganacsigan haddaan kaaga sheekeeyo aad igu soo caayaysid oo igu soo maagaysid, waa badweynta. Adna dhinacaaga ka darsan, adna dhinacaygan ka darsaday. Allaha kuu barakeeyo, adna Allaha ii barakeeyo. Ta gurigaygaa kuusoo hadhay, walaalle, anigu gurigayga kaaga sheekeyn maayo, isukaana sharaxi maayo. Soomaalidii gurigayga markaan ku ganacsan jirtay soo geli jirtay, haddana gurigayga soo gala oo ii yimaada unbaa gurigayga iyo noloshiisa iyo waxa ii yaala kaaga sheekeynaya. Commentigana isku soo cadeeya walaalayaal. Ta lacagta kuusoo hadhay, ta lacagta walaale, dadku wax way isdeemiyaan, wayna isku yeeshaan. Adduunkuna doontu deyn bay adduunka ku martaa. Qof aan deyn qaadana ma jirto. Deynta walaale midna waa bixis oo waa mid laiska bixiyo, midna waa taa lagugu soo caayayo. Walaal, aniga dad badan baa igu xidhan, keligaa iguma xidhin. Haddaad deynteyda haysatid ood igu soo caayaysid oo igu soo aflagaadeynaysid, aniga walaal culays iguma hayso. Walaashay baa tahay ama walaalkay baa tahay, rag iyo dumarba waa tiin. Telefonadeennina halkan aan ku hayaa, Soomaali weynna wuu soo bandhigayaa, gacantaana ku hayaa. Walaalle, aniga ima dhibiso. Anigu walaal waxaan ahay hooyadaad soo caayaysid. Waxaad igu soo tilmaamtay walaale inaan curyaanahay. Anigu horta ereygafa Ilaahay wuu kaa yarsaya, kaagama tago. Anigu horta way kaa hoos baxday, curyaan miihi, lug baa kala baxday, waana ku qanacsanahay. Waxaa jirta xiliyo dhulka intay wax ku dhacaan aanan kasoo qaadan jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar walbana qadarta Ilaahay. 7 sannadood baan sariir soo saarnaa, waa ku qanacsanahay. Marka aniga ood curyaan igu soo tilmaamtay, haddana waxaan kaa codsanayaa, adoo nin ah iyo adoo naag ah, gurigaaga soo bandhig, anna gurigaygaan soo bandhigaya, maadaama gurigayga igu soo cayday, lugtaydana igu soo cayday. Horta taasaan kaaga baxay. Ta caruurta kuu soo hadhay, Ilaahay ha iska daayay caruurta, adna Ilaahay ha kuu daayay. Wiilkaygu gacanta xanuunayso. Walaal, horta anigu Soomaaliyana kuma dhalin, Chinesna kuma dhalin, meel kalena kuma dhalin. Dhakhtarka Halasaala naagtii madowga aheed ugu horreysa oo ku dhashay waa aniga. Meeshaad ila joogtaana waa Halasaala, meel kale kasoo wactami maysid, ama isqari ama ha isqarin. Naagtii ugu horreysa oo ku dhashay waa Halasaala, waa aniga. Wiil walaalkaya, Ilaahay khayr ha siiyo, Cumar, mar walbana waanu duceeyaa, waa walaalkay. Wiilkaas baa wax Soomaaliya iyo wiilka Tiita la yirahdo, Ilaahay khayr ha siiyo, labada wiil baa wax Soomaaliya gobollo kale. Wiilka magaalada ugu soo degay, wiilka kalena gobol kale ku iman jiray. Labada wiil baa Soomaalinimo iisoo caawin jiray. Gabadh walaashaya oo Hale ila degan, Ilaahay khayr ha siiye mar walbana waanu duceeyaa. Gabadhaasuna markii aan umusha ahaa oo wiilkaa yar umushiisa ahaa, iyaduna odaygeeda seegeeda ayay quraacda iigu soo dhiibi jirtay.
Oo ii keenay. Ilaahay khayr ha siiya gabadha walaashay ahna, ajri xasanaada la koobi karana Allah ka siiyo. Horta Soomaalida dadkaasoo quruxda badan baa ku jira. Wiilkayga qadar toddoba ku dhalay waxaan kaaga sheekeeyay, gacan baa irbaday kaga dhacday. Gacantiina wallaahi gacmahaaga aad ku faanisid way ku qurux badan tahay, waxbuu ku qabsadaa, wuu ku qanacsan yahay, waa ilmo yaro sabiya. Horta taa taasan kaa iri, haddii la qaadanayana maalintaasa la qaadan lahaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin layskama qaata ilmaha. Waxaad garta somaa, wax walbana qadar baa lagu qaataa. Taa horta taasaan kaa iri walaashay. Say qurux badan oo qiimo badanna way garab taagnaa. Wiilkayga Najiibna walaalle waa runtaa, waa la soo galay Jarmalka, been kumaada sheegin. Aabihii oo 20 jira baa ila socday, fadhi ku dirirna ma ahayn ilmahaygu, ma garatay? Markaa horta ta caruurtayda taasaan kaa iri walaale, taariikhdana ina qorisa aniyo adigaba, ma garatay? Marka wiilkayga Nakhtarna walaale waan ku qanacsanahay isagana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagana aabba qurux badan baa iga dhalay oo haysta. Marka caruurtayda markaan kaaga sheekeeyo, aabahoodba horta dhinac taagan. Horta taa taasaan kaa iri. Qaadashadana Ilaahayga subxaana watacaala wax walba Allah bixiya, qadar Ilaahay bayna wax walba ku yimaadaan. Lugtaydana waan ku qanacsanahay, caruurtaydana waan ku qanacsanahay, saygaygana waan ku qanacsanahay. Haddaad wax caawimaa iiga baahan tahayna, dadka walaaladu way iskaalmeeyaan, diyaar baan walaale kuu ahay, qalbiye iyo walaal qalbiyo. Horta caruurta taasaan kaa iri. Ta lacagta walaale, hortaa jiraba waa i dacweeyey, waxna waa iga qaban waaye. Qofku hadduu xitaa afkiisa soo marsiiyo waan ku dacweynayaa, wuxuu kuula haray walaale qalbiyey haddan kuu sheegayaa ma jirto. Wax alaale wuxuu kuula haray hadduu ku yirahdo waan ku dacweynayaa. Taana taasaan walaale macaane kaa iri. Marka taana taasaan kaaga qanciyey walaal qalbiyey. Marka ganacsiguna walaale inaga badan waa badweynta. Ta lacagta walaale kuusoo hadhay haddaan kugu kala saarsaaro walaale, ta lacagta aan kugu leeyahay ood kusoo caytamisid adoo nin ah iyo adoo naag ahba, walaal khasab igagamaada qaadin, baadna igagamaadan qaadin. Walaashay baad ahayd, walaalkay baad ahayd, waad ii timid gurigayga, hadda wax ka sheegisid ayaad iigu timid. Maadaamaad gurigeyga iigu timid, maadaamaad gurigeyga igaga dhex qaadatay, de anigu waxaan moodayay hooyo macaanina kusoo rabaayadaysatay, waxaan ku moodayay akhlaaq wacan in lagugu soo koriyey, waxaan ku moodayay diin qurux badan in lagugu soo koriyey, waxaan ku moodayay qof ashahaadanaya inaad tahay. Marka walaale la soco, maanta maal adduunyo wasaq adduunyo maanta waxay tahay waan hayaa, maasha Allah. Awlaad qurux badanna Alla waa isiiyey, say qurux badanna Alla waa isiiyey. Adna intaasoo kale in Ilaahay kaaga rajeynayaa. Maal adduunya marka horta walaal qalbiga kugu soo karbaashi maayo, culayskeeda inoo hay. Anigu waxaan u shaqaystaa hadeerto dhinacii aakhiraan u shaqaystaa. Maal adduunya hadduu qurux leeyahay gurigeyga Ilaahay waa dhigay. Marka anigu camalkayga ayaan u shaqaystaa. Inaan kugu soo dambaabo ama kusoo caayo ama kusoo aflagaadeeyo halkan uma soo fadhiisan, maadaama miidiyihii hadda iska xumaaday ama aaladii taleefon haddii lagaa soo wacayo iyo YouTube hadday tahay iyo Facebook hadday tahay, maadaama aaladda iska xumaatay, walaal Allaha kusoo hadeeyo. Marka horta taana taasaan kaa yaro walaal qalbiyey. Kuna xisaabtan malkumoodku labadaada garbood buu saaran yahay. Caawa haddaad dhimatid ood nin tahay iyo haddaad naag tahayba waad isgaranaysaa. Adaa isoo caayey, adaa isoo raadsaday, kuma soo raadsan. Gambaleelkayga intii lasoo garaaco lama dhihi karo ninkaasaa dhintay ama naagtaasaa dhimatay, lacagta ka cafi. Marka anigu lacagtayda sadaqan ka bixiyaa, waan soomaa, waan salaadaa. Caruurta aad soo caayaysid baan anigu Ilaahayga sokow Ilaahay igu asturay, wax igu siiyey. Nimcadana Alla adna ha ku sii, adna Ilaahay haysiyaadiyo. Marka taana taasaan kaa yidhi. Bacmushtarkaad aad leedahay walaale waad koobiyeysayna walaale, ila booliskan iskaga eegi jiray, ilaa adaan wax kaaga gadi jiray inaan kuu nasteexeeyo, wax kaa gado, alaabtan kaa gadayana wadiga igu caayaya. Taana taasaan kaa yidhi, anigu dadma koobiyeeyo. Marka hore Soomaalidu waxay ugu mahmahday naaguhu iyo riyuhuba diifta isku arkaan. Marka dawood bay ogtahay walaale inaan lagu i xanuunayso oona waxba kaa qaadin, laakiin yaa inoo dhexeeya? Allah, ma garatay? Walaaladaydii wiilkayga dhalashadiisa ogaana, gabarh hadday tahay iyo wiil hadday tahayna waan uga mahad celinayaa. Maasha Allah, wiilkayga haddaan ku xasuusinaya Nasrudiin baa la yidhahdaa. Maasha Allah, Allah hay xafido, adna kuwaaga Allah ku xafido, iyagoo dhanna Allah hay xafido. Saygayga quruxda badanna yaa walaale macaane, haddaad u baahan tahay oo odaygaaga iyo gurigaaga ada ku qanacsaneen, odaygayga anuu iqaba, laakiin ninka iska soo fur, miyaran kaa dhigayaa. Taana taasaan kaa iri walaale, ina diinta Islaamka kuuma baneen in adoo lagu qabo odaygayga ku guursado, ina meel usoo martidoo kale ma haye. Taana taasaan kaa iri walaal qalbiye.
Gurigaygana Soomaali weyn baa kasoo sheekeynaysa. Anigu isma faaninayo, ismana caayo, ismana bahalkeenayo. Gurigayga iyo nolosha aan ku noolahay adna is sheegi maayo, adna has sheegin, adna miidiyaha soo dhig, adna miidiyahan soo dhigaya. Meeshaad iga soo caayaysid soo dhig, anna meeshan kaaga soo duubayo baan kuu soo dhigaya. Markaad isoo dalbatid waadna daawanaysaa videogeyga. Markaa wiilkayga iyo gurigayga intaba iyo ganacsigayga Soomaali baan u daayey. Marka Allaha kusoo hadeeyo walaale, Soomaalinimaa naga badan. Xalay waxaad igu soo tirahdeen in badan baad isoo maagisaan, walaal igama daashaan miyaa? Walaal camal ma qabatan? Wallaahi waxaan kacaa 4ta hameenimaan kacaa ama 10 saac, qofba siduu u yaqaano ayaan kacaa. Ilaahay hay daayo. Wiil waa iga maqanya, waddanku iga jiraa. Saddex wiil baan haystaa. Intan aabahood uu diyaarinayo ban quraacda iyo guriga iyo wax kala guraa, ma garatay walaal? Jaanisan wallaahi kuugu soo jawaabo yaa waad iga baqasaayey, sidanaa tahay bad intaa iisoo qorisa. Horta walaal, kal baqda haddaan leeyahay yaa macaaney, maa calaashaan waddanka maba soo galeen, Yurubna ma soo galeen, ma garatay? Laakiin calaashaan kal baqda waan leeyahay hadeerto waan yeeshay. Waxaan kal baqda u yeeshay walaale oo igu kaliftay da Soomaaliyeed bata, ana Soomaali baan ahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad 24-ka saac haddaad isoo caydid, haddaad isoo maagtid, da waan kaa baqayaa. Waxaan kaaga baqayaa, anigu hooyaan ahay, sodoh baan ahay, say qurux badan bay qaba, awlaad qurux badan baan haystaa. Allahay daaye, adna Allaha kuu daaye. Marka dhararaqda sidaada ma dhihi karo. Marka waxaan kuu sheegi lahaa walaale, anigu waan ku xasuusinaya, mar labaad baan kuugu celinayaa. Waxaan ku yidhi anoo waxa dhulka ku dhacay aan soo qaadan karin oo misigteedu kala baxsan tahay ee dhabarkaygu ba haddana Soomaaliya wax iga gedanaysa. Gurigayguna wuxuu yahay Soomaaliya maanta kasoo sheekeynaysa. Soomaaliya gurigayga ninkeeni daaya. Horta taasaan kaa xasuusiyey. Tiirkan hadduu tiir liicaya yahayna halkan kuguma soo fadhiisteen, kulamana soo hadleen. Marka inta samaha jecelow walaalayaal, waxay nii sheegayaa telefonadeedii ku baatay noqdeen. Dadkan telefoonada ka qaban waayey, dadkan u jawaabi waayey. Walaal, taleefonkaygii waan ku ganacsan kar lahay. Waxaan u furtay saygayga quruxda badan, caruurtayda, Soomaali weyn meel kastay ku nooshahay, hooyaday, walaaladay baan u furtay taleefonkayga. Taleefonkayga busy mu noqday, dadka aan videoga usoo duubayo ka busy garoobay. Marka walaal, way naga raali gelinayaa. Ganacsigiina bartiiba inooga sii socdaa. Ganacsiguna walaale waan ku xasuusinayaa, waa badweyn. Dhinacaaga ka darsan, dhinacaygan ka darsanaya. Ganacsigan haddan kuu sheegayaa, hami haddaad leedahay ka quusan. Anu hooyo 7 sannadood sariir saarneed baan hay, hamigayga kama quusan, waana ka miro dhaliyey. Marka waxaan walaal intaa waxaan kaaga tegayaa si aa walaaltinimo kalgacala Allaha kusoo hadeeyo. Wiil iyo dabro walaalayaal, teleefanaan halkan ku hayaa. Mid waxa u dambeeya 16, mid waxa u dambeeya 59. Waa teleefoonadan hadda lasoo furtay gacanta oo bahalka khadka u furan yahay, WhatsAppyo lagu samaystay, gacan layga soo wacayo. Marka waxaan halkan ku hayaa 12 telefoon baan halkan hadda ku hayaa. Soomaali weyney, halkaa igu soo qora inaan teleefanada aan ka harsan lahay oo ka fadhiyi la ahay. Hooyaanahay ilma korsanaysa, gurigeyga lagu soo caayayo, ilmahayga lagu soo aflagaadinay, in aan wadan calan le baan jooga, inaan booliska u bandhigo iyo sawirkayga ilmahayga la sito, iyo in aan Ilaahay ku xawilo. Ilaahay wax ka weyne ma jirtay. Soomaaliya iiga soo kala jawaaba. Soomaaliya waxaan eegaa dhinacan markaan eego Najiib, dhinacan markaan eego Nasrudiin, dhinacan markaan eego Nakhtar, dhinacan markaan eego Muscab, ma garatay? Dhinacan markaan eego Marwaan eega, caruuro baasaa iigu xeeraaman. Marka Soomaaliya saasaad iigu xeedaaban tihiin, caruurtaydaasaa tihiin, yaa waa in karaameeyaaye. Soomaaliya inta xumaha jecel iyagu horeyba boolis iigu tiigsadeen, horey Facebook iiga soo caayeen, horey iisoo aflagaadeen. Soomaaliya miyaan ka aamusnaada oo teleefanadaydu saa busy u ahaadaan, mise sharcigan la tiigsadaa? Taa ininka inaga warsugayaa walaalayaalo. Marka walaasheeda quruxda badan iyo walaalkayga qurux badan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaloo ilaaway oo wiil xalay igu yiri oo codka iisoo telefoonka igala hadlayay, "Waad baqaysaa, guryaha ma garaaci kartid." Walaal, waa runtaa, waan baqayaa, guryaha ma garaaci karo. Waxaan u baqayaa marka ugu horeysa Alle subxaana wa tacaala ayaan ii banayn qof aan ila ballansanayn inaan gurigiisa garaaco. Amar la-aan guryaha dadka laguma garaaco walaale, ma garat? Dib u raac wax walba. Anigu qof gurigiisa amar la-aan uma garaaco, xumaana Soomaali guryahooda uma garaaci waayo, lacagna Soomaali oo dhan kuma warelihi, ma garatay? Marka walaal, ha igu soo aflagaadeen, guryaha dadka ma garaacdid, waana u dhalan Guri dadeed intaan tago inaan garaaco. Waxaa jira dad badan aan jeclahay oo guryahooda inaan garaaco, inaan tago, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Waanu dhalan, uma aan dhalan inaan amar la-aan guri heerood gambaleelkiisa ku garaaco. Marka adiga ayaa tira koob ku jira, inoo garaac guryaha heeraha. Ma garatay? Waxaad tiri, waxaad igu soo sheegtay cunsuri. Shayga cunsuriga la yirahda haddaad taqaanin, qof walaalkaaya kumaada sheegteen. Anuu cunsuriyad mihin, Ilaah baa Soomaaliya iga dhaliyey, Af Soomaali baan kugula hadlaya. Maxaan kaa cunsuriyey, walaal? Haddaad business u baahan tahay, ganacsi weynaga badan yahay, waa badweynta, dhinacaaga ka dirsa, dhinacayga ka dirsaday. Walaal, haddaad awlaadda u baahan tahay inaan kaa caawiyo ood awlaad haysid, yaa dee oo aadan wax la-aani ku hayso, dee ii kaale. Waxaa tira waxay waxaas awlaadda rabaa, iga caawi. Haddii guri la-aani ku hayso, dee walaal ii kaale, wiilashan aad soo caaysid qololkooda mid kuu banaynayaa. Dee walaal, haddii kaalmo kale aad iiga baahantay, welcome. Laakiin waxaad igu soo cunsuriyeysid oo cunsuriyada igu soo tilmaamtay, walaal, ma qabo. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyaan ahay, marwaan ahay. Soomaalinima iga badan, islaamnima iga badan, qabiil meehi. Waxaan ahay gabadh qaran baan ahay, qarannima iga badan, magaca Soomaalinimo baa iga badan. Afarta xumata tashiilka ah yaa oo meelaha warka la ordisa oo xumaatada la ordisa, oo heer markaan u jawaabi waayey Facebookyada sawiradayda laga soo qaatay, hadda igu soo weeraray WhatsAppyadaydii. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Intaasaan kaaga tegayaa. Waan ku xasuusiyey wiilkayga aad gacantiisa kusoo caaysid, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Gabadh walaashay ah oo gobolka ila degan baan markaan umulay xitaa quraacda iga caawin jirtay oo ii keeni jirtay. Meel kale kuma aan soo dhalin, Halisaalan ku dhalay. Qadartuna Halisaalay ugu dhacday, inankayga irbaddu gacanta ka qabsatay. Laba wiiloo walaaladay oo kale sidoo kale odaygayga iga caawin jireen. Marka dadka i caawin jirayna iyagaa kasoo hadlaya sheekada, iyagana kasoo bahalkiyoobaya. Ajar iyo xasanaad aan la koobi karin qof kasta oo walaalkaya markaan xanuunsanayay iyo marka wiilkaygaa yar xanuunsanayay aan umulayba iga caawiyeyna, Ilaahay waxaan ka baryayaa waxayna filanin Ilaahay ha siiyo. Ma garatay? Waxaan xasuustaa, aan ku xasuusinayaa gabadhay ama wiilow, waxaan ku xasuustaa, waan ku xasuusinayaa maanta qof magaalada ila degan gurigayga markuu soo galo waa ku xisaabtami jir. Waxaa la jira, Allah, hebel baa soo galay, kaale maanta i caawo. Adiguna maanta haddii xaar layga guri lahaa ama kaadi layga guri lahaa, maxaad samayn lahayd? Maanta xaar laygama guro, kaadina laygama guro. Ma garatay? Waa ku qanacsanay say qurux badan oo asturtay ayaa i qabay. Gaalana Ilaahay caruurtayda gacantooma gelin. Ma garatay? Gaaladuna qadar bay caruuraha ku qaataan, layskuma caayo. Ma garatay? Marka aniga haygu soo caayin ilmaha kaa xanuunsanaya, adaa xanuunsanaya. Waa runtaa, waan xanuunsanayay, laakiin hadda ma xanuunsanayo. Lugtaydii way isqaadatay, ya lugtaydii way isqaadatay. Waxaa jirtay xilli aanan foorarsan jirin. Hadda qudheeda aan kula hadlayo oon fiidooga kuu duubayo, misigtaydu way kala baxsan tahay. Haddana gurigayga anaan ka shaqaystay. Balka war, adigana dhararaqdaasaad halkaa iisoo haysaa. Ma garatay? Na anigu qadarta waa ku qanacsan, qadarta aaminsanaada, qadarta aaminsanaada. Soomaaliya hadalka waa inagu badiyey. Wixii Ilaahay keenay, wixii waa layi casarkii laysku arko ayaa ceshihii laysku caaya. Soomaalidu intay aniga i caayisay, intay businesskayga wax ka sheegisay, Soomaaliyey wax dhan bay ahayd. Maanta waxay usoo dhigteen ilmahaygii, ilmahaygii bay usoo dhigteen. Laakiin hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaan leeyahay, waddan gaalaan jooga, Allaha kuu xafida awlaad. Haddaadan awlaad haysan, Allaha ku siiyo. Ma garatay? Marka wiilkayga gacantiisa ha ku mashquulin, lugtayda ha ku mashquulin. Muna Qalbi baa la yiraahdaa, qofkii yaqaana iyo yaqaana. Ma garatay? Markaad leedahay xagganay kasoo gashay, sidanay tahay, waa runtaa, waddan baan kasoo galay. Haddan kuu sheegay, wiilkayga Najiib hal bistaad baan la soo galay anoo sita, Holan baana kasoo galay. Waa runtaa, sharci baana ka sita. Haddan kuu sheegaya, qof si wacan wacan wacan, dad si wacan ii yaqaana baa tihiin. Ma garatay? Markaan ilaa halbistaas kasoo gelayay, markaan ilaa dhakhtarka gelayay, qofkii dhakhtarka quraacda iigu keenay, dad taariikhahayga calaashaan og baa tihiin. Laakiin taariikh xun haddaad iga hayn lahaydeen, maanta wax dhan bay ahaan lahayd. Ma garatay? Laakiin waa ka xumaha. Odaygaygu waa say aada u qurux badan, anigu ma sheegayo, laakiin deegaanku la degan yahay, dadku la degan yahay ayaa sheegaya. Anigu haddaan cunsureedahay iyo haddaan naag xun, dadkan la degana ganacsiga u hayo ayaa sheegaya. Ganacsigayguna horumarkaan maanta gaadhay ma gaadheen haddaan qof xun ahay. Maanta horumarka aan ku tallaabsaday kuma tallaabsadeen, waa kuu soo ooyi lahaa. Ma garatay? Qadaraha Ilaahayna mar walba waa ku qanacsana.
Ma garata? Marka Ilaahay ku qanacsano. Anigu Ilaahay ayaan ku qanacsanahay, adna waa inaad Ilaahay ku qanacsanaataa. Marka Soomaaliyey, hadalka waa inagu badiyey, bal kasoo jawaaba fideogeygaas haddii ini soo gaadho. Gurigeyga lagu mashquulay, caruurteeda lagu mashquulay, nolosheeda lagu mashquulay, lugteeda lagu mashquulay. Na anigu geedkana geed liica maaha, haygu mashquulin, anigu ma liico, ma garat? Businesskayga anoo kaaga sheekeynayna fideoga ku xiga halkaa ka daawo. Moral jab intaasaa kuugu filan. Moral jab markaan iraado halkaasay ka dhacday, halkaasay ka booday, halkaasay ka dira, intaasaad ka xuntay dee, wax kale kama xumid, ma garatay? Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya inta samaha jecel, inta kastankayga ku xidhan, inta walaaladay ah, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fideoga yaroo gaaban intaasaan kaga baxay.